Wallaahi maanta waan qosay. Ma ninkiina Kaahin baan maanta Haashin ku dhaadanaya? Adduunya xaalkaabe. Maxaa tiri Maxamed Kaahinow? Maxaa tiri reerka Haashin? Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Ilaahu deebguraya xabaasha ka soo saara. Adiga Musabix waxa Haashin ku samaysan ha ogaadee. Ilaahow yaa ka soo saara xabaasha Haashin, yaa deebguri ka soo saara. Maxamed Kaahinow, maad ilowday markii xisbiga la iska sharaxayay? Maxaad tidhi? Haashinow idinka sharax maya, horta cirka soo leefa. Maad is ilowday? Ma maskaxda wax kaaga dhiman yihiin? Reerkaad ku lahayd cirka soo leefa miyaanaan ahayn? Wallaahi waan qoslay. Wallaahi odayaashu ismawaiskama warhayaanba. Halkan fadhiya mashoombadharaa xusto wadnaha laga soo qalay oo aanad $100 ku diray adoo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda haysta. Mee Bacood Gaaxnug? Mee taliyihii ninkii SNM ugu taariikhda dheere Xasangane? Mee bal mee Maxamed Kaahinow? Shalay baad xukuumadda haysta, reerkaasi wada bukaanee, maxaad u qabatay? Runteenu isku sheegaynaa, maxaad u qabatay? Shoombadhaarahan doqonkeed ku soo halqabsanayso waa ka Arab ugu doqonsama Shoombadharo. Anaa iminka ku sheegay, waa ka Haashin ugu doqonsan. Maalin kasta isagaa lagu soo halqabsadaa. Shalay wadnaha fadhiyo hintaa loo qaaday, maxaad u qabatay? Waa in adeerkay waa oranayey Kulmiye. Waxaad tidhi ereygaa tidhi maad ogeyd? Horta Haashinow cirka qabta, cirkay qabanayaan Haashin. Maxamed Kaahinow, maantana kuma soo socdaan baan ku idhi, run baan kuu sheegayaaye. Doqonyow iska weynaaday, Haashin kuma soo socdo. Ereygaas ruux waa maxay? Shalay baan ugu lahaa horta Haashinow cirka qab. Adeer, waan kuu sheegayna Haashinow, waan kuu sheegayna Kaahinow, annagu niman Haashinaanu nahay, cid kuma baahnin. Maanta ha noo rixinin, sacabka gacanta ha noo tumin. Iga walaanaan xildhibaan kuu keenahayn oo naan Kulmiye keenahayn oo anaan Kaahinu keenahayn. Wacad Ilaahay baan kugu maray inaan xildhibaan Haashini Kulmiye imanahayn. Haddaan kuu sheegaya, munaafiq munaafiq keenay baa tahay. Shalay maxaad ugu tidhi horta Haashino cirka soo leefa? Markaan nahay waar Kulmiye naga sharaxa, waar Kulmiye naga sharaxa. Runtaan kuu sheegayaa, nin Arab nin Haashini kugu imanaya Kulmiye. Haddaan kuu sheegaya Maxamed Kaahin, waxaan leeyahay kolna taagtaa kolna tabartaa. Arab halkaad dhigtay waad soog tahay. Adoo wasiirka arrimaha gudaha dagaalkaad la gashay, kii unbaa meesha kuu yaalla. Shalay baan ku lahaa Maxamed Kaahinow ka daa, war guddoomiye xisbigaad noqonaysaa, musharax baad noqon doontaa, ka daa. Tii waa diiday. Maantaad musharaxtay, ma maantaad Haashin noqotay? Maxaad tidhi? Anu Haashin baan ahay marka Arab laga tago. Ma tihid, beenna ha u sheegin ummadda. Beesha Haashin waxaan u sheegayaa, labadeenna xildhibaan waa Kaahiyo Wadani baan kasoo sharaxaynaa. Kaah iyo Wadani baan kasoo sharaxaynaa. Xildhibaan beesha Haashina lagama soo sharaxi karo Kulmiye. Ina Kaahine ma aaminayno, ina Kaahino ku aamini mayno. Deebgurey baan maanta Ilaahu iyo xabaasha ka soo saara. Wallahi inaanu ku aaminin iyo bilaahi tallah. Halkan maanta soo fadhiistay, anuu Haashim baan ahay, weliba reerka Axmed. Munaafiq SNM, munaafiqada waan ku aqaanay. Maalin baa halkay rixiso ayay yidhahdaan halkaasaanu nahay. War maadna Axmed Cabdallah, Axmed Cabdalla kaashirita xildhibaankoodii diiday maanaha markii lahaa Kulmiyaa ka soo sharaxo. Reerkii aad labada xildhibaan kusoo sharaxday maan ahayn ee tiri akhiraha u dhacaan. Cidna ma soo qabta anugu ii kaadi. Adeer, waxaan ku sheegay Maxamed Kaahinow, Kulmiyahaaga ku toos. Arab waxba kuma yaalaan. Arab laba xisbi wax u yaalaan, waa Kaah iyo Wadani. Waxba kuma yaalaan, wax alaale wax ku yaalla ma jira Maxamed Kaahinow. Ama Arab maanta haddaad sabadhabanayso, adiga iyo Musabixi oo guddida fulinta oo sidaa u taagan, meedaan odhan uma baahnin Arab, uma baahnin Haashin? Maanta maxaad lahayd? Haashin, Haashin, Haashin baa noqonaya. Weligaana noqon maysid. Annagu beesha Arab haddaan nahay Kulmiye waa kala quusannay. Codna nooga tegi maayo, xildhibaano nooga tegi maayo. Soo guddoomiye kama tihid. Hal xildhibaanoo Arabi weligii kaa soo sharaxi maayo. Maad qarxi Waxaan leeyahay Kulmiyo baybay, sidii Arab aad tiri iskama soo sharaxayaan xisbigayga ayay kaaga dhantay. Maxamed Kaahinow, wixii aad saxeexday ayaa ku hor yaala. Arab iskama soo sharaxayaan xisbiga Kulmiye Hargeysa, tiibaa ku hor taalla. Arabna waxaan ugu sheegayaa, reerka Arabe caawa Kulmiye iska sharaxo, nugumadi nugumad dhale baa tahay. Maxamed Kaahin iyo Musabixiba waxay wada saxeexeen inaanay musharaxayna sin baarlamaan iyo golo deegaan. Hal qof bayna siiyeen. Hadda waan reerkeena deegaanka, hal qof bayna siiyeen. Maxaad nin ka hadlaysaa? Ninka muxuu ahaa barbariikaadi dadka maafligaade? Waa maxay ninkan Cabdiqaadirkan? Cabdiqaadir, maxaad inaad ka hadlaysaa? Bal soo qabso inaad. Waa maxaa teeshanka? Bal soo qabsaniyo. Intaanan ku baloogin ma soo qabsan kartaa? Adeer, maxaad ka hadlaysaa? Waa maxaa abtiyaashadan ka hadlaysaa?
Waa balwaran.
Maya, waxaanaad ka hadlaysaa abtiyaasheedan aad ku leedahay ka xisho. Abtiyaasho waayo horta ma taqaan abtiyaashay?
Waa Cabdallah Bukar.
Marka ma Cabdallah Bakor baan ka hadlayay?
Soo samana kumuu dhalin.
Maya, ma Cabdallah Bakor baan ka hadlayay? Bal ummaddu wayna maqlaysaa.
Dameye Kulmiyaad ka hadlaysa.
Marka Cabdallah Bakor ma Kulmiya?
Dee Haashim kun Cabdallah Bukar baan ku bedelnay.
Maya, anugu erey baan kaala hadlay. Inaadan anuu cid baan la hadlay. Ma Cabdallah Bakor maan abtiyaasha ka hadlay?
Yaa.
Abtiyaasha maan abtiyaasha hadalan ka hadlay oon soo qaaday maad aragtay?
Halkaad ka hadlaysaan u arkaynaa Arab dhexdiisa wax ka guuxayaad publicka la iman tahay social media.
Maya, mana adiga cuqdad ku haysa haashka ku mashquulsan bal soo iska soo biyo dhaco.
Aniga cuqdadi ku camiraya.
Aniga ummaddu imay maqlayin oo Cabdallah Bakor kama hadlayna, Kulmiyey Maxamed Kaahin baan ka hadlayay. Bal imika adu soo nin Cabdallah Bakor ma tihid?
Aduu Arab oo dhan ma.
Maya, anu Maxamed Kaahin baan ka hadlayay, soo nin Cabdallah Bakor ma tihid?
Maya, Cabdallah Bukar miyaanu nin Sacad Musaabaan?
Dee hor naga taga daba, maxaad anagaas? Anu Maxamed Kaahin baan ka hadlaynaa.
Oo Maxamed Kaahin ma xusbiga soo xusbi qaran ma?
Maya, anu xisbiga Kulmiyey Maxamed Kaahin baan ka hadlaya.
Maxamed Kaahin baa xisbiga.
Arrinta igala hadal inaader inagoo tolo oon israafagaadayn. Haddaan arrintaa igala hadli karahayn, anu reerkaygaan ka hadlayay iyo xisbiga Kulmiye inaan Carab qof iska soo sharixi karin. Maxaad kale ka hadlaysaa?
Dameye marka Cabdallah Bukar hawl ay wataan.
War Cabdallah Bakar aniga waa tolkay, waxba kaama gelin. Ama sida ragga iscadday oo halkaa ii soo bareero, waxaan ku hadlay Cabdallah Bakar aan hoo laabta garaac.
Haashin adu maad maamuli kartaa, Saleymaan baad ka tahay.
Maw inaa ilaahi wanaa raajicuun. Inaadeer anugu abtiyaasha ma caayo, abtiyaasha inaadeer ma caayo, inaadeer nabadgelyo, inaadeer abtiyaasha ma caayi karo, kumana caayo, adigoo doqono kuma caayi karo abtiyaashay.
Ka xishood abtiyaasha meel.
Maya, adiga abtiyaasha kumaba caayi karo, adigoo doqono laxwa kumaba caayi karaba.
Ambaa wabaan ku iga xishood.
No, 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 inaadeer iska teg, iska teg, iska teg, iska teg, iska teg niyo, iska teg, doqon doqon ku dhalay, iska teg, bye bye niyo.
Lax baa tee, xishood iga doqonin laga.
Waaye bye bye, waaye bye bye.
Nacas baa tahay wallahi.
Waroo iska teg niyow. Cabdallah Abakoro aniga reerkaygu ila hadlaa, isugu leeyahay Sacad Musaan he, bal ka waran, bal doqonkan doqonku dhale. Marka waxaan leeyahay un anu caa waxaan la hadlayaa un Maxamed Kaahin. Waxaan leeyahay maanta waan aad baan waxaan uga helay adigoo le anigu Arab baan ahay, Haashi baan weliba noqonaya haddaan qolo noqon lahaa. Laakiin shalay markuu Muuse Bixi joogay waxaad tidhi Haashino xisbiga iskama soo sharaxaysa niyo Kulmiyo bay bay, nin Haashina iskama soo sharaxayo. Anigu haddaanu Haashinay waxaan iska soo sharaxaynaa Wadani iyo Kaah. Ciddii igu mashquulsanaya aniga mashquul oo imika kaa doqonka kale ka soo gala iska buuran oo kale, macal hadduu iska soo galo ee malaa'igtu ka degtay, macal kaasoo kale hadduu iska soo galo isagoo reeruhu haddana qoridiisii qarinaya moogti odhanaya waxaan ahay Habar Awal. War Habar Awal, Habar Awal is caddaysaa sida ragga isku cadde ah. Marka annagu waxaan leenahay Kulmiyo, wallaahidaad haddaad Injiil iyo Sabuur akhtayna wax ku hayn.
Cinku baloogaa ka furfuray maad joogi. Marka waxaan leeyahay, niyow, waxaa jiray nimanka la yidhaha korneelada. Maanta nin waliba wuxuu ku soo halqabsanaya Deebguri baanu saaxiib ahayn, Deebguri baanu saaxiib ahayn. Walii bile kaati Kulmiga way noo kala dhammaatay, malaa'igtaa kaa degtay. Nin Haashina iskama soo sharaxayo. Walle iyo bile bay kaa tahay nin Haashin aan Kulmiya iska soo sharaxayn. Ka furfuraadu baloo qaadaba, baloo qaadaba, inagumeed iyo inagumeed ku dhalay laangaab iyo reer Saalaxe, adu balooga ka qaado. Anuna Kaahin maan u yeedhanay, isagoo baa nagu leh Haashim baan ahay. Halkaasuu ka leeyahay Haashim baan ahay. Shalay maxaad u ahaan weyday Haashim? Ina Kaahin waxaan fariin halkan u dirayaa: maanta Haashim kuma baahnaa. Haashim laba xisbi bay haystaanba, Kaah iyo Waddani bay haystaa. Kuma baahnin maanta. Ma maanta adnaa maanta? Shalay maxaad noo ammaan weyday markaa wasiirka arrimaha gudaha ahayd eed reerka Haashim ku mashquulaysa lahayd cirka soo leefa? Maxaad noo ammaan weyday shalay, Maxamed Kaahinow? Arbay bay aad baan idin salaamaya, khayr baan isku ognaa.